Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee baraha bulshada, khaasatan kuwooda ku xidhan solarportal.com ee live Facebook, soo dhowaada barnaamijkan aan hore u xayeysiiyey laakiin caawa loogu talagelin. Ayaanu waxyaabo aada u fara badan oo maanta 1dii duhurnimo ilaa hadda aan soo ogaaday ayaan waxaan rabaa dadka asxaabtayda ah ee Facebook, dadka soomaalinimada ay ku dambayso, dadka waddankooda jecel, in aan idinla qaybsado siday ballanta ahayd. Marka sii qaybiya. Inta badan dadka ma sugno annaga, dadkii 10kii qofooda soo gala waan u sheegnaa waxaa jira, marka iyagaa sii daawan doona. Marka waddankeena, khaasatan caasimadeena magaalada Muqdisho, maanta waxaa ka dhacday arrin halis ayaa ka dhacday. Marka ma doonayno inaan emotional aan noqono, inaan qaylino, inaan iska hadalna dooni mayno. Waxaan ka hadlaynaa wixii siday u dhaceen iyo sheekada meeshay ku socoto. Maanta arrin halis ayaa ka dhacday. Arrintii waxaan dhihi karaa ilaa iyo dowladihii ugu dambeeyey waddanka soo maray kuwii ugu halisnaa ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, khaasatan Zone K oo ah xaafadda Hodan ee ku taalla waqooyiga magaalada Muqdisho ku taalla. Marka arrintan maxay halis u tahay? Arrimahan maanta dhacay waa arrimo waqti hore socday oo laga soo shaqeeyey oo maaragtay la doonayo in ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed lagu wiiqo. Marka arrimahan iskama dhacan noocan oo kale ah. Marka intaanan sii gelin say wax u dhaceen timelineka, waxaanu ka dhigaynaa Senator Cabdi Qaybdiid oo qof walba oo Soomaali u yaqaano, waa oday Soomaaliyeed oo waddanka xilal badan kasoo wada qabtay, waqti badanaan soo jiray. Marka hadda Cabdi Xasan Cawaale, Cabdi Qaybdiid waa shaksi xil aad muhiim u ah oo Agost sanadkan aan ku jirno ku guulaystay. Marka xilku hayo dadka intooda badan ma oga. Waa shaksiga ilaaliya guddiga, waa guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka labada aqal, oo micnaheedu ay tahay wuxa uu mas-uul ka yahay sharciga iyo kala dambaynta waddanka oo dhan, waa qofka gacantiisa ku haya. Marka haddii loo fiiriyo dastuurka iyo sharciga, wuxuu noqonayaa shaksiga shanaad ee Soomaaliya ugu awoodda badan, islamarkaana haddii masiibo ay ku dhacdo afarta ka horeysa isaga uu ka noqon karo madaxweyne waddanka. Marka ma ahan qof ma aragtay leeda hebel baa la weeraray iyo hebel baa saan lagu sameeyey, ma ahan. Marka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose iyo kansare kadib isaga ayaa ku xiga. Haddii la eego sharciga, waa guddoomiyaha shaksiga ilaaliya sharciga labada aqal. Marka haddii asaga dhibaato loo geysto, waddanka dhibaato weyn ayaa ka dhacaysa. Hadday ka dhacdana, dadkii waxaas ka dambeeyey ama sameeyey ama farta lagu fiiqayo ajandaha iyo wixii ay rabeen maaragtay way u hagaagaysaa. Marka Senator Qaybdiid ma ahan keliya inuu xilkaas hayo. Dhan kale oo dhanka Soomaalida ee aan wanaagsanayn haddii laga eego, senatorka dhulkuu ka yimid iyo meeshuu ku dhashay qof walba waa yaqaana iyo cidduu ka soo jeedo. Marka arrimahan ma ahan arrimo iska dhacay oo la yiri wax baa dhacay saan bay u dhaceen, ma ahan. Arrimahu way isdaba socdaan. Marka horta waxaa la doonaya qof walba oo Soomaali ah, caqli leh, waddankiisa jecel, inuu condemnation uu ku sameeyo waxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Arrintan oo kale magaalada Muqdisho weli kama aysan dhicin. Shaksigan waa shaksi lasoo doortay oo maaragtay sharciga waddanka ilaaliya. Marka taasaas la ogaan. Marka say wax u dhaceen? Waxay wax u dhaceen 1dii duhurnimo waktigii Muqdisho, isagoo ka maqan gurigiisa. Xilligaas wuxuu ku sugnaa madaxtooyadii ku sugnaa. Akhbaaraadka labadii wixii ka dambeeyey ayaan si hufan aan u helay, waxyaalo badan ayaan helay, laakiin ma rabin inaan iska hadlo, meeshaan iska soo galo aan ku qayliyo ma rabin. Waxaan rabay in dadka waxna fahmaya oo aan isfahmayno oo aan ka dhaadhicin karno inaan u sheegno. Marka qof walba oo dhegaysta, marka isaga ayaa nuxurka iyo inta wanaagsan kala bixi kara. Senatorka wuxuu joogay madaxtooyada, kadibna wuxuu u gudbay xafiiskiisa oo dhanka aqalka sare ah, oo dhanka senadka meeshay joogaan. Gurigiisa ma joogin. Gurigiis waa loo soo dhacay. Askar aad u fara badan oo dharka militariga oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku labisan ayaa u timid.
Qof waardiye ah qoryaasha ayaa laga qaaday, gurigii waa la jebiyey. Qof waayeel ah oo banaanka taagnaa gaari ayaa ku dhacay. Gurigii marka loo tagay, meel albaab walba oo gurigii waa la jebiyey, meel walbana waxa loo baaray sidii qof maaragtay dad wax meel ka raadinayo kalaa loo baaray. Marka xaaskiisa oo xilligaa suuliga ku jirtay, suuliga ayaa loo jebiyey. Marka arrintu ma ahan keliya in lagu xadgudbay gurigiisa, lagu weeraray, dad dhibaato loo geystay, waxaa xataa laisku dayay in maaragtay qoyskiisa lagu fadeexay. Marka arrinta ma ahan iyadoo isla markaa iyadoo xaalka sida loo samaynayo dadka askarta ah ee markaa joogay ilaa ay afartameeye ahaa ay ku hadlayaan waxyaalo runtii dadka ummadda kala geeya oo sida lasoo xaqiijiyey oo confirmation lagu soo sameeyey. Marka sidaad ka maqasheen senatorka, waxaa soo wacday NISA ayaa soo wacday, waxay yidhaahdeen annaga shaqo kuma lihin arrintan. Waxaa kaloo isla markaa hadlay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xalinta nabadda ee gobolka Banaadir oo yidhaahdeen arrintan annaga shaqo haba yaraatee kuma lihin. Marka dee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dharka haddii ay wataan ay meesha ay soo galaan, marka qof unbay mas-uuliyadda saaran tahay. Marka maxaa dhacay? Raggii sawirkooda idin gudbiyey oo ahaa qofkii ugu horreeyey soo gudbiya, markii la qabtay afartameeyada ahaa, saraakiil ay ku jireen oo lasoo xareeyay oo xataa laga baqay in dagaal uu dhex maro labada ciidan. Ciidamadan isla markiiba waxaa lasoo xaqiijiyey inay ahaayeen ciidamadii mar hore lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha, isla markaana lagu soo tababaray dhanka iyo Imaaraadka, xerada ku taalla oo aan ka fogeyn meesha. Marka guriga zone K-ga oo Hodan ku yaalla, qofka yaqaana yaqaana, iyo xerada meesha ku taalla ma kala foga. Marka waraysigii ugu horeeyey oo la weydiiyey askartii marka la qabtay, waxay ku jawaabeen arrin runtii cajiib ah oo aan arkay qoraalkii laga soo qoray, qoraalkaasoo ay leeyihiin GPS-kii. GPS-ka waa satellite navigatorka. Tabcan satellite navigatorka Muqdisho ma lihin, laakiin militariga wuxuu isticmaala waxa la yidhahda military grade satellite navigator uu isticmaalaa, ayaana lumiyey. Saas awgeeda gurigan qaladkan usoo galnay. Marka tan dadka caqliga leh meeshay doonaan ama siyaasadday doonaan ha qaataan, ma aqbalayaan iyadoo la og yahay inta guri ee ku taalla xaafaddaas qofkii ku dhashay ama ku soo koray ama hadda jooga ama hadda soo arkay inay yidhaahdaan, iyadoo convenience ay tahay ama iyada maaragtay isku difaacayaan tabcan, inay yidhaahdaan GPS-kii ama satellite-kii ayaa na soo lumiyey oo suu noo soo waday gurigii wuxuuna keenay shaksiga ugu awooda badan shanta qofood ee waddanka ugu awooda badan, oo ah shaksiga ilaaliya dastuurka iyo sharciga waddanka Soomaaliya oo la yaqaano, Cabdi Xasan Cawaale, ayuu gurigiisna keenay. Marka taas waxaa looga sheekayn karaa ariga iyo lo'da iyo dameerada Muqdisho dhex martaa looga sheekayn karaa, qof bani aadan oo aqliga loogama sheekayn karo. Marka waxay yidhaahdeen marka la qabtay oo laga baqayba inuu dagaal dhaco, GPS kii ayaana lumiyey, halkanna keenay. Marka GPS hadduu ku soo lumiyo, wuu ku lumin karaa, waxba dhibaato male. Hadduu ku soo lumiyo, waxa ugu horreeya aad samaynaysa waxay tahay gurigaad gargaraacaysaa, waxaad leedahay ama warranty, waraaq maxkamad ayaan wadanaa, guriga inaan baarno xaq bay u leeyihiin hadday amar haystaan. Laakiin guri GPS ama satellite-kii iga soo lumiyey ay wateen markaan galo aan burburiyo oo dadkii aan fadeexeeyo oo gabdhihii musqusha ku jiray aan u jabiyo, marka taasna maxay noqonaysaa? Booliiska, ciidamada hadday nabadda ilaalinayan qalad way geli karaan, laakiin arrintan way ka weyn tahay. Marka Ingiriiska wuxuu yidhahdaa coincidence. Ereygan waa muhiim, si fiican isu dhegaysano. Coincidence, isku aad, waxyaalaha isku aada, waqtiyada isku aada, waxyaalaha qaarkood ayaan isku aadin. Marka waad ogtihiin waxaan ka hadlayo, waan idiin sheegi doonaa. Marka dadka lagu dhaawacay, alaabaa la qaatay, xaaskiisa suuliga lagu jebiyey, arrintan say ku dhacda? Marka maxaa dhacay? Isaga siduu yiri ciidamada, tabcan ciidamada waxay labisnaayeen, laakiin amarka ma ahan 40-ka wiil ee la qabtay oo hadda la hayo oo maxkamad sugayso, wixii la doono maaragtay lagu soo oogi karo ama wixii la doono laga samayn karo ma ahan. Arrintan waa in ay kor ka soo bilaabataa. La qabsan maayo askari xidigla ah ama mid cruud ah ama mid alifla la qabsan maayo. Wax walba meel dusha ay kasoo bilowdaan, haddii kale waxay noqonaysaa been ha laysu sheego yaa laismaqlin. Marka intay ka timid arrintan? Arrintan shaqa kumalo way ka duwan tahay tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku dhacday asbuucii hore, way ka duwan tahay, waayo Cabdiraxmaan iyo shaqo iskuma le, Cabdi Qaybdiid shaqo iskuma le. Laakiin dhan kale haddaa ka eegtid, waxaa la doonayaa in fidno la sameeyo, fidnadaasoo ah in la yidhaahdo runta haddii aan u hadalno, dowladda waxay maaragtay ugaarsanaysa ama target ku tahay dad qaarkood la yidhahdo, saas looga dhigo oo meesha ay dhibaato ka dhalato. Saan ognahay, mudane Cabdi Qaybdiid wuxuu ahaa shaksi aad u awood weyn, xilal aad u fara badan ayuu waddanka ka soo qabtay, waa qof waddanka laga yaqaana, ciidama haysa, wax walba. Marka haddii xataa isfaham la-aan intuu dhaco, xabad la isku bilaabo, dad ayaa rabay inay xabad bilaabato, la isku dhufto oo la yidhaahdo, lasoo faafiyo been abuur oo la yidhaahdo, haye, shalay hebel baa lagu sameeyey oo kasoo jeeda meeshaas, maantana waxaa lagu sameeyey hebel kaloo meeshaas kasoo jeeda, marka anagaan la ugaarsanaya la isku bilaabo. Sheekada way ka duwan tahay. Madaxweynaha, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan isla markiiba way hadleen, NISA way hadleen. Madaxweynaha muxuu u hadlay? Wuxuu u hadlay waa muhiim inuu soo qoro Twitterka uu yidhaahdo saas, sababtoo ah senate shaksi ku jira Cabdi Qaybdiid haddii gurigiisa lagu weeraro, dowladda Soomaaliyeed aan ka warqabin, waa arrin halis gelinaysa waddanka oo keeni karta dhibaato timaada. Marka ereygii isku imaanshaha ama isku soo aadka haddii aan ku laabto oo ahaa coincidence, maxaa dhacay ayaamahan ugu dambeeyey? Waxaanu ka hadlaynay in waddanka Imaaraadka Carabta isu tegay ay joogaan xildhibaano la yaqaano, madaxweyne state iyo ra-iisul wasaare hore ay joogaan. Marka annagu Ilaahay aqliga waxa uu noo siiyey waa in aan ku fikirnaa oo aan idhaahnaa, what is going on? Maxaa jira? Maxaa dhacaya? Dad badan ayaa ka hadlay, waxay yidhaahdeen oo dowladda maysaan samayso, safiirka may buriso, xiriirka ay u jirto. Way fududahay, adduunka saas uma shaqeyo, diblomaasi uma shaqeyso. Dowladda Soomaaliya haddan in sheegay kuma dhacdo inay xiriir u jarto Imaaraadka Carabta isu tegay. Imaaraadka Carabta isu tegay waa waddan awood leh, lacag leh, oo maaragtay Yeman waxaa ka dhacay waad ujeedaa. Marka way fududahay aniga iyo idinka qalbigeena suu jecel yahay oo ah safiirka buri, adduunkana u hagaagaya. Saas uma hagaagaya adduunka. Waddan hadduu kaa awood badan yahay, kaa lacag badan yahay, kaa diblomaasi badan yahay, wuxuu isku daya mar walba inuu kuwiiqo. Laakiin waxaa kasii xanuun badan haddii qof banaanka kaaga yimaado ama dariska ama waddamada kale ay ku wiiqayaan. Waxaa kasii xanuun badan dadkaagii oo loo isticmaalayo in lagu wiiqo oo waddankii laga saan lagu sameeyo. Waxaan garan waayey shay ku dhacday maanta oo Sabti ay tahay, islamarkaana shirar iyo is arag oo xildhibaano aan naqaano oo in ma aragtay senatorka gurigiis lagu weeraro. Waxaa la doonayaa waddanka in lagu sameeyo afgembi, dadka la iska hor keeno, dagaal sokeeyo uu dhaco, waddanka uu gadaal u laabto. Ma ahan, it's not about dowlad ayaa la taageerayaa ama wax baa la qarinayaa iyo ma ahan sheekada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amar ayuu bixiyey isla markiiba in gebi ahaan lasoo xiro, waxna aan loo geysan in lasoo xiro, sababtoo ah raggaana qoryay haystaan. Ciidamada ama NISA ama kuwa xoogga ama xasilinta iyo kuwa dhammaan gobolka, iyagana waxay haystaan qoryo. Waxaa dhici karta in xabad laysku furo. Hadda ka horna waxaa dhacay, haddaad xustaan, 4 bil ka hor waxaa dhacday habeen in Xamar laga jiifan waaye. Maxaa laga jiifan waayey? Waxaa la yidhi caawa waxaa isgaraacaya ciidamadii Imaaraadka. Tabcan ciidamada Imaaraadka markaan kusoo qorno Facebook iyo meelaha kale, micnaheeda ma ahan wiilal Carab oo cadcado Imaaraad ayaa Xamar dad isku xabadaynaya, ma ahan. Ciidamada Imaaraadka markaad maqashaan waa kuway tababareen, agabka ay siiyaan, wax walba ay u sameeyaan. Marka 4 bilood ka hor gadaal u laabtay, awoodda Ilaahay waxay ahaayeen in meelo ka mid ah magaalada Muqdisho ay xirantay oo xabad eber laysaga dhigay. Marka haddii la yidhaahdo dowladda Soomaaliya, sidaan ka warqaba, sidaan ogahay, sida la iisoo sheegay, marar badan ayaa isku dayay inay dhanka diblomaasiyada isticmaasho oo ay tiraahdo sidan. Xataa waxaa la socotaan madaxweynaha inuu Imaaraadka u tegay oo la yiri hadda wixii ka bilowda maaragtay waan idinla shaqaynaynaa, dhankeena wax ka dhisaynaa. Laakiin sheekadu waxay noqotay marka laga soo dhaqaaqo inay meesha ay ka socoto. Marka laakiin xanuunka ugu daran ee qofka Soomaaliga adiga iyo aniga qabsan kara ma ahan xanuun qof kusoo weeraray oo ajnabi ah, waad iska dhicin kartaa ama waxaad dantaa samayn kartaa. Laakiin dadkaagii oo maanta lasoo doortay oo fadhiya oo waddankii jooga, in hunguri ama wax kale oo aan la aqoonin intuu qaado in waddankoodii ay hoggaanka ugu soo hayaan dad doonaya in qalalaase iyo ma aragtay uu ka dhaco. Waqtiyadan oo kale oo waqtiyada aadka aan u welwela ani shaksiyan, dadkan waan u sheegay, waxaan u welwelaa Waa silent, aamusnaan ayaa jirta. Ma xasuusataan waagii ay dhacday qaraxii weynaa ee ka dhacay Zoba? Waxaa la aamusnaa dhowr asbuuc, magaaladu qarax kama dhicin, way iska aamusnayd, waa lagu farxay. Laakiin anoo ku farxay haddana waan baqaa, waan walwalaa, waxaan is leeyahay bismillah, maxaa soo socda? Waayo waa very dangerous silence, waa aamusnaan halis ah ayaan maqlaa. Marka iyadoo sidii ay tahay oo maalin walba kuwa xildhibaanada oo danaystayaasha ah, ra-iisul wasaarayaashii hore, madaxweynayaashii stateka, waddankii oo hadda aad aragteen daraad hawadeeni ay soo laabatay, oonan leeyahay adoo madax bannaan oo Soomaali ah waddan hebel iyo waddankan dhexdooda kama noqon kartin dhexdhexaad, haddii kale qalalaasaga lagugu sameyn ayaa socotaa. Yamantii aan u fiigi jirnay oo carari jirnay, wax walba aan u samayn jirnay, maanta dhulkaa la dhigay. Wallaahi haddii jaaniskaas ama fursaddan laga helo, waxaa dhacaya Yeman inay noqoto jano inay noqoto ayaa dhexaysa. Marka sheekadii aan ka bixin, qorshaha waa in qalalaaso la sameeyaa. Haddii ay dhici lahayd in Mr Cabdi Xasan Cawaale senatarka uu joogi lahaa gurigiisa oo ay dhici lahayd, Ilaahay baa maaragtay naga badbaadiyay, ay dhici lahayd in xabad la tuuro, xabad ay ku dhacdo, uu meesha ku dhinta, maxaa dhici lahaa? Markaa horta yaa isweydiin lahaa? Cid isweydiin lahayd ma leh haba yaraatee. Waxaa dhici lahaa chaos ayaa ka dhici lahaa waddanka, burbur ayaa dhici lahaa, sababtoo ah dadka waxaa fiican markay dhibaato dhacdo noocay ahaataba in laysdejiyo oo lays yidhaahdo say wax u dhaceen la yidhaahdo. Laakiin Ilaahayna meel ayuu naga eegayey oo wuxuu yidhi masaakiintan 27 sano aysaan ku jireen, maanta tana ka badbaadiy. Horta Ilahay baa naga badbaadiyey. Annaga ma rabno qof Soomaaliya inuu dhinto, hadduu askari yahay ma rabno inuu dhinto, hadduu cidduu doono ahaada ma doonayno. Soomaali dhinto waa Soomaaliyaa dhintay. Laakiin anigu intuma soo fadhiisan inaan yidhaahdo xildhibaan hebel baa ka dambeeyey ama ra-iisul wasaare horaa ka dambeeyey ama hebel baa ka dambeeyey. Laakiin ereygan la yidhaahdo coincidence ama isku soo aadka ama isku imaanshaha waqtiga ma ahan wax caadi ah oo iska dhaca, ma ahan. Wax walba logic haddii loo fiiriyo, reason ama sabab ayay u dhacaan. Laakiin haddii lagu yidhaahdo dad ayaa isla markii arrintan ay dhacdo waxay yidhahdeen ciidamadii ayay Facebook soo geliyeen, ciidamadii dowladda oo ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha amar ka qaatay ayaa waxay weerareen Cabdi Qaybdiid gurigiisa. Marka caqli ma noqonayso, waxaysan u noqonayn madaxtooyaduu joogay, hadday rabaan meeshay ku qabsan karaan. Laakiin Cabdi Qaybdiid mudana Farowla ayuu Agoos ka guulaystay, si dimuqraatiya loo soo doortay, wuxuu ahaa shaksiga u qaabilsan sharciga iyo wax walba u qaabilsan. Marka ma dhici kartaa in dowladda ay amarto? Marka laakiin labiska isaga xataa hadalkiisa ka fiiriya, labiska ay wateen ciidamadan waa ciidamadii Imaaraadka oo lagu wareejiyey. Marka maxay ka dooneen meesha oo ay yidhahdeen GPS kii? Dadka hadda nagu soo biiray waxay yidhahdeen GPS kii ama satellite-kii nahagayay. Tabcan satellite waa lagu isticmaalay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, ma ahan kan baabuurta ama gawaarida North America, Europe ee guriga ku istaajinaya. Cinwaan male waddanka, laakiin guri walba iyo meel walba satellite ayaa ku jira. Marka haddii ay yidhaahdeen satellite baa naga qaldamay, gurigii ay burburiyaan, gabdhihii suuliga ku jiray maaragtay ay u jebiyaan, odayaashii gaari ay marsiiyaan, bantuuqyada ay ka qaataan, marka wax macaadi wax caadi ah. Marka hadda maxay u dhacday xilligan? Maxay u dhacday? Bal aan isweydiinay su-aasha, xilligan maxay u dhacday? Laakiin jawaabtii ka soo baxday dhanka dowladda, khaasatan xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxay ahayd in arrintan ay ahayd afgembi la doonayay in si dadban loo sameeyo oo chaos uu dhacay uu ahaa. Wax kale ma ahayn arrintan. Arrintan waxaa la rabay dadka idaawanaya in waddankeena, caasimadeena, caasimadda hadday ka bilaabato meel walbay ka bilaabanaysaa. Dadka inta ayay taagan yihiin akhbaaraad waxay doonayaan oo ibtilo keenta, dhibaato keenta ayay doonayaan. Laakiin wax kastoo dhac maanta dad ayaa la isku dayay, dhibaato badan ayaa dhacda. Wax walboo dhaca maanta waxaa la doonaya qof walba inuu calm uu noqdo, isdejiyo, u yidhaahdo say wax u jiraan. Baddii waa la socotaan xeerkay marayso, wadamada dariskeena oo mar walbana soo hajuumay waad ogtihiin. Soomaaliya waxaa loo diidan yahay intaan yar ee sanadadii lasoo dhaafay, saddexdii sano lasoo dhaafay, intaan oo break ah. Qofku waxaa gaaladu waxay yidhahdaan Ingiriiska, "Give me a break, give me a break" ay yidhahdaan. Breakan yar ee Soomaalida ama briefkan yar waxa la yidhahdaa afka Soomaaliga la siiyey ayaa loo diidan yahay. Waxaa la leeyahay Waddankii fursaddii aan u rabnay oo ahaa kala qayb iyo u tali waan gaarnay, oo waxaan ku aragnaa istiidyadaan ku aragnaa. Marka hadda way isku soo laabanayaanoo isbaarooyinkii meelaha waa laga qaaday, sida Gaalkacyo aan ku aragnay, wax walba way soo hagaagayaan. Dadkan awoodooda iyo geesinimadooda iyo dadnimadooda waa naqaanaayo, waa dadkii 77-dii gaari lahaa. Sababe dadkan intaysan isku xirmin aan ka gaarsiino. Hadda wax kale laguma haysto. Maxaad dhexdhexaad uga noqoteen? Waxaa lagu haystaa laba wiil ayaa meel isku dagaalay, walaalo ah, aad iska kaa dhow, iska kaa jecel. Waxaad tiri aniga dagaalkiina kuma jiro, banaanka ka istaaganahay. Maxaad anagaaba awood weyne wax walba samayn karna, maxaad banaanka uga taagan tahay oo aad noola soo geli weysa ayaa Soomaaliya lagu haystaa hadda. Marka arrintan hadda dhacday ma dhici doontaa? Way dhacaysaa, laakiin waxaa kasii xanuun badan dadkeenii oo aan naqaano oo aan aaminay oo sharaf iyo maamuus waddanka ku yimaaday oo ku lahaa oo la yaqaano in loo isticmaalayo. Xanuunkaas kaasa ayaa jira. Marka dadkii mar labaad haddii aan ku soo celiyo, dad badan ayaan ku arkay maanta Facebook ka hadlaya oo leh safaarad hebel waddanka maa laga saaro oo xiriirka loo jiro. Adduunku saas uma shaqeeyo, nasiib xumo. Safaaradna lama saari karo. Waxaa safaarad saari kara waddan awoodiisa iyo lugihiisa ku taagan ayaa safaarad saari kara. Laakiin maanta cadaadis kan ka daran haddii lagu sameeyo oo dadkeeni oo kan keliya dhuuntan keliya ka hadla haddiina loo isticmaalo, hubna loo soo siiyo, annagii ayaa la isku daraya, dusha ayaa laga eegaya. Marka waxa keliya oo waxaan loo sameeya ma ahayn in dadka fidna la dhex dhigo, isla markaana dowladdana hadda jirto waxay doonto ha ahaato la rido. Maxaa lagu ridaya dowladda? Waxaa la isku dayay mooshinkii waa socon waayey, sababtoo ah dadkii ayaa dhibaataysan. Marar badan aan kusoo celcelinay, dadkii ayaa dhibaataysan. Mooshinkii markuu socon waayey waxaa la yidhi Soomaali waxay taqaanaa inteeda badan 30kii sano ugu dambeeyay qori caaradiisa, qori caaradiisa ha laisugu diro, ha lasaga horkeena la yidhi Soomaalidan. Marka ma isku imaatay, ma coincidence ama waqti isku soo aaday say ku dhacday xildhibaanada inay Imaaraadka ay joogaan, isla markaana senatorka Cabdi Qaybdiid gurigiisa la galo oo asaga laga raadiyo? Hadduu joogi lahaa maxaa dhici lahaa? Su-aalaas ma la is weydiiyey? Maxaa dhici lahaa hadduu joogi lahaa? Cabdi Qaybdiid ma ahan shaksi gurigiisa la tagay oo inta la jabiyo oo haliska ilaw la yidhahdo. Shaksigan waa shaksiga shanaad ee Soomaaliya, dastuurka ilaaliya, sharciga waddanka ilaaliya, oo looga dambay wax walba sameeya. Laakiin halis ayaa nagu soo socota, halistaasoo ah qof ay dan ugu jirta male. Waxaana mar walba idin xasuusinayaa, maanta berri hadduu alla yidhaahdo waa maalin Axadda, Soomaaliya cadi ayaa loo shaqeeyaa. Baasaboorkaaga Soomaaliya qaado, waxaa tagtaa safaaradaha Carabta, bal tag, waxaad tidhahdaa waxaan doonayaa visaan doonaya, inay kusoo siinin in kale lagu soo siin maayo. Raggan aad u jeedaan intooda ugu badan waxay haystaan baasabooro Yurub iyo Maraykan ayay haystaan ama Australia. Waxay doonayaan dantooda gaarka inay gaaraan, waxay doonaan ha ahaadaan. Maalintii qubta ay dhacdo lacagna way haystaan aada u fara badan oo lasoo siiyo, meelahaas laga soo siiyo oo la yidhaahdo betroolkan lacagtan qaada, waddankaaga soo gob la yidhaahdo. Marka ugu horeysa caruurtiisa waxay u joogaan North America ama Europe ama Australia ama Carabta, villooyinka meesha ay ka degayaan, waddanka kor ka gubto. Laakiin yaa ku baaba'aya? Dadkiina ganacsiga samaysay, dadkiina baasboorka Soomaaliga haysta visa aan la siinayn, dadkiina dhibaatada 30-ka sano kusoo jiray, dadkaas ayay ma aragtay dhibaatada keenaysaa. Annaga mana soo gaaraysaa? Dabcan mana soo gaaraysaa. Qof Soomaali ah oo reerkiisa aan ku noolayn ma jiro waddanka Soomaaliya xilligan la jooga, Xamar ama gobollada meeshay ahaataba, qof walba meeshuu joogaa. Marka ma ahan dhibaatada keliya hebel ayaa la doortay. Dad ayaa hadda waxay isticmaalayaan qabiil hebel ayaa la doortay. Qabiil ma ahan. Senator Qaybdiid qabiil Soomaaliya Ilaahay ka dhali, laakiin waa ka weyn yahay. Hadda waa shaqsigii shanaad ee Soomaaliya oo dastuurka iyo sharciga waddanka ilaalinaya. Waddanka maanta waxaa la isku dayey inqilaab in lagu sameeyo. Waxaad maqli jirteen inqilaab aan dhiig ku daadan, inqilaab la rabay in dhiig lagu daadiyo oo dad badan oo la og yahay ay ka dambeeyaan ayaa maanta waddanka ka dhici lahaa. Marka siduu yidhi guddoomiyaha gobolka, in isla xisaabtan inuu bilowdo, in ciidamadan iska socota ee waddooyinka iska xirata, dhibaatooyinka dadka u keenta, waa in laga hortagaa. Dadka qurbaha jooga, haddii waddankeenii aan wax faa'iidaan u samayn karin, sida keliya ee annaga aan ku caawin karno waxay tahay in wanaagga aan qaybino. Sababtoo ah Facebook annaga dowladda waxaan u taageerayno qabiil kuma xumaynayno, isku qabiil ma nihin, ilma adeera ma nihin, shilina ma siiso. Annaga waxaan u taageerayno in dadkeenii 30-kii sano fidnada kusoo jiray inay ka baxaan. Laakiin maanta iskuma soo aadin arrintan inay ku dhacdo in gurigiisa la jabsado, In maaragtay wixii mobile ah iyo alaabtaale laga qaado, in dad la dhaawaco, in xaaskiisa oo suuliya ku jirta, afkiisu ka yiri xaaskiisa oo suuliya ku jirta xataa waa la sugi kari waayey. Marka isla markaa meesha ay ku jireen, hadallada qaarkood ay ku hadleen ragga meesha joogay waxay ahaayeen aflagaado aada u xun oo ay ku samaynayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku samaynayaan ragga meesha ku jiray. Marka sheekadan ma ahan sheeko ahayd GPS baa iga lumay ama satellite-kii baa iga hallaabay, meel bay kusoo dhacday, sidan bay ahayd. Ma ahan sheekada. Sheekada waa organized ayaa lagu soo sameeyey, waa la soo abaabulay, mar badan ayay socotay, waa la socotaan. Dhowr bilood ka hor waxaan idinla qaybsaday codad aan ka soo helay shirkii ka socday Kismaayo oo maaragtay dad badan ay ka soo hadleen oo ay yidhaahdeen qaabka Soomaaliya loo qaybsanayo, qaabka la yidhi haye state hebel ka furo military, deked hebel dhiib, wasiir hebel saan samee, halkan imaw, arrimahaasoo dhan waad ogtihiin. Marka yaa laga seexanin, arrinta qabiil waa ka tan weyn tahay. Maanta madfacii ku dhaca xaafadiina oo qof adiga qaraabadiina ay tahay uu dilo, madfaca qabiil kuma qorna. Marka la tuuro qof Soomaaliya ku dhacaya, markuu ku dhintana waxaa la leeyahay 500 naga dhimatay aan aasna oo meyd ayaa la leeyahay. Qabiil hebela naga dhintay cid dhehaysa male. Marka dadka waxaa la doonayaa in ay ka feejignaadaan. Dowlad ka soo horjeed waa wax fiican, ka soo horjeedo waxaad tidhahdaa dowladdan waa inaan mucaarad ku noqdaa. Laakiin maalinta qaranka Soomaaliya mucaarad a ku noqotid, ileen Khayre iyo Farmaajo iyo kuwa kale jooga hadday ugu bataan dhowr sano ayay joogayaan, waa tegayaan. Laakiin haddii fursaddan laga faa'iidaysto oo dadkeena laisku diro, Carab ku dhiman maayo iyo Etoobiyaan iyo Kenyaati, annaga ayaa ku dhimanayna. Waa aragteen dadkeenii Beled Xaawo iyo xuduudka waxa ka dhacaya, derbiyada la dhisay waad aragteen, baddeeni sida loo dhiibo waad aragteen, waxaa lagu murmayey in hawadeeni aan la dhiibin. Marka enemiga ama cadowga waxaa fiican oo lala xisaabtami karaa, deal lala samayn karaa, waa cadowga banaanka ayaa lala samayn karaa. Laakiin enemy within ama enemiga adiga kula jiifa waa dhibka adduunka ugu weyn. Waxay la mid tahay xaaskaaga ku tiri jiifo, markaad jiifatana sidaan arki jirnay biyo ama saliid kuusoo karkarayso kugu shubta, kuwaas ayay la mid yihiin. Waa sleeping with the enemy. Waxaad la jiiftaa cadowgaaga ayaad la jiiftaa. Ragga maanta raba iyagoo dantooda eegaya in dowladdan ay dhacdo, laakiin aysan ogeyn dhibaatada ay keenayaan. Dowladda haba dhacdo, dowlad kale noo timaado, dowladda maahan sheekada, laakiin nidaam ayaa jira. Dowladda nidaam iyo sharciga loo soo mara, laakiin qofkii sharciga ilaalinaya waddanka, qofkii lagu aaminay, qofkii dastuurka labada gole, labada baarlamaan u ilaalinayay, haddii gurigiisa inta la tago la yidhahdo GPS baa naga lumay, dhibaato ayaa ka imaanaysa meesha. Marka hadda maxaa loo baahan yahay? Ugu horeyn, laablakaca wax fiican ma ahan, emotionka wax fiican ma ahan. Ciidamadan la soo qabtay waa wiilal Soomaaliyeed oo la tababaray, shaqada iyaga ma ahan, saa hore usoo sheegay, shaqada kor ayay ka socotaa. Marka maska waxba tari maayo haddii jirka intiisa kale laga garaaco. Maska waxaa laga dilaa madaxa laga dilaa. Dabcan anaga ma lihin hebel hala dilo ama hebel sidan lagu sameeyo, sharciga waa loo siman yahay. Dadkan la soo qabtay meeshay sheekada ka timid oo GPS kan ama satellite-kan laga yeeli maayo inay satellite sheekada ahayd, sheekada meel kale ka timid. Qof walbana waa ogyahay, ma doonin inaan ku eedayno qof waxaan xaqiiq ahayn oo banaanka aan oolin, laakiin Ilaahay maskaxdan wuxuu noo siiyey waxay tahay inaan ku fikirno ayuu noo siiyey. Marka waddankeenii yaydii ama habar dugaagii ama maaragtay xayawaanaadkii oo duurka ku jiray ayaa usoo tashtay oo doonaya inay burburiyaan. Soomaali ma ahan. Qofka maanta gurigiisa isaga uu degan yahay, caruurtiisa iyo xaaskiisa usoo horseedaya dad inay soo galaan oo dhibaato ku sameeyaan, qofkaas Soomaali laguma tilmaami karo. Marka Soomaalinimada wejigaan isaga egnahay, isku luqad baan ku hadalnaa, diinteenu waa hal, taa keliya ma ahan. Soomaalinimadu waa ficilkaaga adiga. Marka Soomaalinimada qaabkaasa looga baxaa, qaabka dadka oo shirkiga sameeya oo diinta uga baxaan ayaa Soomaalinimada looga baxaa. Maxaa looga baxaa? Gurigeenii, caasimadeeni ayaan cadow aan usoo horseednay oo aan rabin nolosheena. Dadkaas raaxay ku nool yihiin, nololay ku nool yihiin. Dadka annaga cadowgeena ah waddankeena, waddamada dariska ah iyo waddamada kaleba, haddii runta loo hadlo. Marka ma waxay tahay in arbushaadani dhibaatadan la sameeyo oo la yidhaahdo dowladdaasana dowladda maaha? Dowlad shaqo kuma leh. Dowladda waxay mas-uul ka tahay ammaanka iyo maaragtay xasiloonida waddanka. Laakiin haddii kala dambeyn aan jirin oo askari walba uu buntigiisa qaato uu yidhahdo GPS ayaa iga lumay, berina waxaa dhacaysa inay yidhaahdaan guriga Taabit ama guriga Khayre ama guriga Farmaajo satellite ayaa naga dhumay, meesha ayaan galnay. Guriga senatorka waa la yaqaanaa, qofku yahay waa la yaqaanaa.
Haddii dhibaato loo geeyo, dhibaatada imaanaysa waa la yaqaana. Marka arrintan ma ahayn arrin saaka oo Sabti ah inta lagu soo toosa la yidhaahdo bal xaafadaha aan soo eeg eegno. Marka guriga haddaan kusoo celiyo, hadduu satellite ku lumiyey, satellite maalin walba dadka lumiya, xataa kuwa Yurub iyo North America ku lumiya, cinwaan qalada ku geeya. Marka hadduu ku geeyo, ma gurigii cinwaankii qaladkaad gargaraacaysaay oo reerkii aad meesha ku burburinaysaa? Waxba kama jiraan, waa been, been aan geed loogu soo gabano. Marka ragga ka dambeeya waa la og yahay, ajendahooda waa la og yahay, laakiin waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan oo raggaas aan laga yeelin, raggaas laga dhigo duka cambaarlooka laga dhigo. Qofka dowladda waa la doodi karaa, wuxuu dhihi karaa musuq maasuq baad samayseen, cadaalad darro, waddanka cadaalad darraa ka jirta, musuq maasuq baa ka jira. Lama dhihi karo maasha Allah Farmaajo iyo Kheyraysay u yimaadeen, nimcaa la galay. Waxba kama jiraan, waddanka weli dhibaata ku jira. Waxyaalo badan aan soo aragnay annaga waan ognahay, cadaalad darraa ka jirta, dhibaatooyin ay ka jiraan. Waxaan aragnay Qalbi Dhagax qaabkii loo dhiibaan aragnay, waxaan aragnay gardaradii lagu maagaan aragnay, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu maagaan aragnay. Qalad waa jira, laakiin dowladda Soomaaliyeed maalintay dhalatay iyo inta labada shaqo ay qabata ma aha inay Qalbi Dhagax ay dhiibto, islamarkaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay gurigiisa weerarto keliya ma ahan. Dowladda waxyaalo badan ayay qabatay, nabad ayay keentay, waddanka waa nabadaysay. Hadda xilligan la joogo wixii dhacay waxa ugu weynaa, ugu farxadda badnaa waxay ahaayeen maaragtay in hawada waddanka Soomaaliya si toosa looga maamulo, dhulka Soomaaliya, Somalia territory looga maamulo. Hadda baddii ayaa ku xigta oo dadka la dhiibana aan ognahay, dadka dhiibay oo saxiixana aan ognahay. Marka mas'aladaas hadda inaan galna dooni mayno. Tan ugu muhiimsan waxay tahay in xaalkan hadda jira dadka ay ogaadaan oo ay yidhaahdaan maxaa soo socda, maxaa soo socda. Marka arrintan failure ayay noqotay. Marka wuxuu noqday afgembi dhicisoobay ayuu noqday. Marka askartii ka dambaysay waa in sharciga lala istaagaa. Sharci ayaa jira. Annaga waddankeen hadda meel oo cowboy ma ahan oo maaragtay laisxabadaynayo oo laleeyahay qabiil hebel baa qabiil hebel weeraray ma ahan. Waddan sharci leh oo dastuur leh oo kala dambeyn leh ayuu hadda waddadooda ku socdaa. Raggaas in fursadooda la siiyo, ragga ma ahan hooseeya, ragga saraakiisha soo amray in waddanka hadda telecommunicationkiisa iyo warbaahintiisa, inkastoo gacan dowladda aanan ku jirin, haddana waxaa la helayaa in dadkan ay soo dhigaan oo ay yidhaahdaan waxa ka dambeeyey hebel iyo hebel iyo hebel ayaa ka dambeeyey, maxkamad la keeno. Dee qofkii lagu helo dembigana cidduu doon ha ka dhasho, wuxuu doon ha ahaado, ciqaabta sharciga waddanka u yaalla, waayo nabaddii waddankeenii ayaa halis la geliyey. Maanta kowdii wixii ka dambeeyey markii aan maqlay Qaybdiid, Senator Qaybdiid gurigiisa la weerar, wallahi aadaan u naxay. Waxaan u naxay waxay ahayd weerarka ka soko, waxay ahayd mataqaanaa in dhibaato la abuurayo oo dadka Soomaaliyeed ee 27da sano ilaa hadda ku jira dhibaatooyinka in lagu sii wado. Caasimadda ma ahan waxyaalahan aan ka aragna keliya, TV-yada iyo Facebook oo dad lacag leh intay tagaan Liido iyo meelahaas iyo hoteelada qaaliga isku sawiraan. Dadka ugu badan ee majority-ga ugu badan ee Soomaalida, waxaan dhihi karaa 70% waxay ku nool yihiin $1 maalintii. Dadkaas oo hadda isleh walba gaaja idin haysa, xabaddii waa idinka yara istaagtay. Haddii maanta laysku garaaco oo maarata laysku tago, dadka lacagta haysta, dadka taajirka ah, diyaaradda ugu horreysa ay raacayaan ama markabka ugu horreysa ama vilooyinkooda ay tegayaan. Yaa meesha ku baaba'aya? Dadkii baaba'sanaya ku baaba'aya. Marka muhiimadda waa saas, ma ahan hebel gurigiisa maxaa loo weeraray. Marka ajendaha socday waxay ahayd in chaos la sameeyo, in laysku dhex yaacay. Wadamo badan saas ayay ka dhacday. Waddanka Liberia oo hadda ciyaaryahankii hore AC Milan George Weah loo doortay, sidanay ku bilaabatay xilligaas, sidan ayay ku bilaabatay markii Doe lasoo qabtay oo madaxweynihii inta la keenay oo la garaacay oo meesha lagu dilay, in maaragtay ninka Prince la dhihi jiray dadka kale ay soo qabteen. Sidan ayay ku bilaabatay. Dad kala xisbi ah kala duwan ayaa qof la xumeeyey, waxaa la yidhi hebel ayaa hebel sameeyey. Waa naqaanaasay ku bilaabatay Rwanda. Rwanda waxay ka bilaabatay radio. Dadka hadda isticmaala social media waxay isleeyihiin sheekooyinkii meel dheer ma gaarayaan. Radio ayay ka bilaabatay oo yidhahdeen Tutsiga, Hutuga, kuwa quraanjada ah, kuwaan maaragtay qashinqubka ah hala laayo. Maanta dad ayaa isla waxaas waxay ku samaynayaan social media oo ay leeyihiin qabiil hebel baa lasoo weeraray. Qabiil qabiil lama soo weerarin, waxaa lasoo weeraray qaranka Soomaaliya ayaa lasoo weeraray. Dowladda Soomaaliya lama soo weerarin, qaranka Soomaaliya ayaa lasoo weeraray, kaasoo ah Cabdi Qaybdiid waa sharciga shaksiga u qaabilsan inuu ilaaliyo. Ninkii gurigiisa ama xafiiskiisa ama maskaxdiisa sharciga Soomaaliya ku ilaalinaya, haddii la waxyeeleeyo ama dhibaato loo geeyo, Waddanka Soomaaliya as a Somali nation qaran ayaa lasoo weeraray. Dad badan ayaa ku farxaya markaa, dadka raba in waddanka chaos uu ka dhaco, iyagoo isleh dowlad ayaa dhacaysa. Wel, dowlad ha dhacdo, laakiin dhibka ugu weyn ee dhacaya waxaa dhacaya qarankii Soomaaliya ayaa dhacaya. Marka annaga yaan maaragtay garab siinayna ama aan agstaaganahay markaas, ma dowladda Soomaaliya mase qaranka? Aniga 100% qaranka Soomaaliya, dowladda waxba igama gelin. Markaa qaranka Soomaaliya muxuu noqonaya? Baddii, air traffic ayuu noqonaya, guryihii, webiyadii hadda maaragtay saan hore u sheegnay oo dadka khubarada ay noo sheegeen oo sanadada soo socda guri doona, sababtoo ah meel baa laga saartay, block laga saartay. Marka waxaas nooma jeedin, waa aragtay derbiga laga dhisay, dadkeeni ayaa saan askar u hortaagan. Bal gadaal u laabtay waddanka dadkii aqliga lahaa, Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, dad badan ayaan taageero u ahayn, wuxuu ahaado ha ahaado, Ilahay ha u naxariisto, waa naga hoose, waxaan ka sheegan waa qalad. Laakiin ma kula tahay askari Kenyaati ah inuu maanta qori uusaan u istaagnaan lahaa haddii Maxamed Siyaad Barre u noolaan lahaa? Waad aragteen waagii Xuseen Kulmiye Afrax markuu tegayay Kenya oo ay baryootamayeen, ay lahaayeen walaalaheena Soomaaliya daris wanaag ayaan doonaynaa. Maantana askartii Kenyaatiga ayaa halka taagan. Dowladda Somalia maxay ka qaban karta? Waxba kama qaban karto. Dowladda Soomaaliya maanta awood ay maaragtay xataa ku ilaalisa male caasimadda Soomaaliya. Waad ujeedaa askar aad moojida yey ayaa meel walba laga soo fasaxaya. Marka dadka aqliga leh, Soomaalinimada ay ku dambayso, waa in ay ogaadaan dabintan Soomaaliya loo dhigayo. Dabintan looma dhigayo kuwa baarlamaan ku jira raaxada ku nool, hoteelada quruxda badan degan loo dhigi maayo, kuwa sanadka loo dhigi maayo. Farmaajo iyo Kheyro waxay haystaan askartooda, dad ilaaliya loo dhigi maayo. Waxaa loo dhigayaa qaranka Soomaaliya. Marka haddii aqligeena una siiyo qaranka Soomaaliya waa Farmaajo iyo Kheyre iyo Jawaari iyo kuwa kale, haddii qalbigeena una siiyo, waxaan nahay dad aqligooda uu ka yaryahay dooligoo kale ayaan nahay. Marka dad badan ayaa ka hadlay. Annaga waddamadan Carabta waxaan doonaynaa xiriir wanaagsan in la yeelano, waa dad walaalaheena, isku diin aan nahay, isku dhaqan aan nahay, laakiin qof walba waxaa jira waxa la yidhahdo mutual respect ayuu yidhi. Waan liidanaa, gaajaan haysto, laakiin mahmaahdii Soomaaliyeed ayaa mar badan ku laabanayna oo aan leenahay waa baahanahay bakti looma cuno. Marka intaanan ka bixin barnaamijka, waxaa ii hartay 5 daqiiqo, waxaan rabaa inaad sii share garaysaan ama sii qaybisaan wixii meeshan ka dhacay. Qabiil ama qof laguma doonan, waxaa lagu doontay oo lagu weeraray qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu weeraray. In gurigiisa la tago waa maaragtay sharci ama sharci darro, waa qalad, waayo sharci in loo maro waa qofkii sharciga ilaalinaya waddanka, isagoon sharciga Soomaaliya uusan ka weyneyn. Madaxtooyaduu joogay, markaasoo madaxtooyada joogo oo xafiiskii sanadka u socda gurigiisa haddii la weeraro oo reerkiisii, gabadhuu qabay iyo caruurtii iyo waardiyihii iyo masaakiinta ay ku nabadgeli waayaan, marka qofka ku nabadgeli kara muxuu yahay marka Soomaaliya iminka? Marka arrintaan isku soo aaday, muhiimad ugu weyn waxay tahay weerar ka sokow, arrintaan ma isku soo aaday? Coincidence? Maxaa isu keenay xilligan? Waay isugu timaad xilligan? Xildhibaanada jooga Imaaraadka ka sokow waxaa jooga madaxweynaha stateka, waxaa jooga Koonfur Galbeed ayaa jooga, waxaa jooga Cumar Cabdi Sharmaarka ayaa jooga meeshaas. Anigu ma doonay qofna inaan wax ku eedeeyo, laakiin maaragtay durbaanta waxaa la yidhahdaa maxaa habeenkii loo tuma ayaa la yidhi. Marka dadkaas ma waxay u tageen maaragtay in dhaqaalaha Soomaaliya iyo horumarka waddanka laga shaqeeya u tageen? U malayn maayo. Waddanka wuxuu u baahan yahay legislation, sharciyo cusub ayuu u baahan yahay, sida waddanka Maraykanka oo kale. Waa idiin sheegay marar badan, ninkii 15-ta maalmood haystay oo national security-ga ahaa, General Flynn, sababta kale loo qaado wuxuu xiriir la yeeshay hoose Turkida iyo Ukraine. Marka haddii ay ka soo saaraan sharci ah ay yidhaahdaan baarlamaanka, labada baarlamaanku ma jiri karaan qof dhalasho waddan kala haysta, iyo inay yidhaahdaan ilamaa amar ay ka helaan Jawaari ama aqalka sare ay ka helaan marnaba meel ma aadi karaan, dowlad kale lama heshi kara haddii la yidhahdo, dee sharciga qof walba inuu hoggaansanaada. Dad cusub ayaa imaanaya, dadka Muqdisho ku dhashay, ku koray, wax ku bartay oo dibad aan aadin ayaa fursad heli lahaa oo waddankoodan daacad u ahaan lahaa. Laakiin qofka intuu baxo baasaboorkiisa Yurub ama Maraykanka uu qaato oo waddankii doonaya inuu carqalad ka dhaco, dee qofkaas Soomaalinimaha iskaga baxo. Ha la yidhahdo Soomaali maba tihidba, waxaa tahay maaragtay non state refugee, ha iska noqdo. Ilaan Soomaalinimada ma ahan wejiga iyo qabiil hebel baan ka dhashay ma ahan, in lagu taageerana ma ahan, cidduu doono ha ahaado yaa lagu taageerin. Qofkaas masaakiinta Soomaaliya iyo dhibaato soo wada asaga ma ahan, iyo intaas yar ee kumiga uu helayo ayuu waddan ku baabi'inaya. Maanta Ilaahay baa noo gargaaray. Indhaha ha la furo, securityga iyo nabadda iyo xasiloonida hala ilaaliyo. Ilaahay baa noo gargaaray. Ilaahay baa wuxuuna yiri maanta masaakiintan 30 sano ayaysaan ku jirayna, maanta ma doonayo inay maaragtay dhibaato ka dhacdo. Waayo haddii senatorka uu joogi lahaa gurigiisa ay wax dhici lahaayeen, Waxaa dhici lahaa arrin aada u weyn. Madaxweynaha iyo dhammaan dadka ciidamada qalabka sida horey kaga soo hadleen, sababtoo ah arrintan ma ahayn arrin khayrulcaadi ay ahayd waddanka ka dhacday tii ugu horreysay oo noocan oo kale ah, in qof heerka ah, qofka shanaad ee Soomaaliya, gurigiis lagu weeraro. Taasay ahayd. Marka qof walba ha ogaado wixii soo kordhana ma arka soo kordhana, laakiin waxaad ogaataan qofka oo ummadda Soomaaliyeed walaalaha ah, isku isirka, isku jinsiyadda, isku diinta ah, doonaya inuu wax soo kala dhigo ama social media ama afkiina ama websiteyada ama idaacadaha kala dagaalama, laakiin dowladda hala mucaarado, ha la yidhaahdo dowladda waa sidaan iyo sidaan ha, laakiin waddankeenii aan naqaanay ee Soomaaliya oo hadda lugtii ka jabsanayd raajada marka la saaray soo kabsanaysa yaa la mucaaradin. Haddii la mucaarado waxaa dhacaya arrintan oo kale ayaa dhacaysa. Hadday dhacdana qof ay faa'iido ugu jirta male. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa dadka dhibaatada kusoo gaartay in uu Ilaahay dabiibo. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa cimri dheer oo caafimaad qaba Ilaahay ha siiyo mudane Cabdi Xasan Cawaale Cabdi Qaybdiid oo senatorka ah. Waxaana muhiima in cashar fiican laga qaato oo askartanna oo waxaan ka dambeysay iyo saraakiishii ka dambeysay, ilan iyaga ma samaynin, in sharciga lala soo istaago, sharciga lagu qaado, isla markaana waxay mutaystaan la sameeyo, sababtoo ah Soomaali shan qofood inay dhimato, ina Soomaali uu chaos ka dhaco, shantaas qofood ayaa la qaadan karaa inay dhimato, inagoo rabin qof inuu dhinto, laakiin waddanka cid chaos iyo dhibaato u doonaysa ma jirto. Dadkan wadamada dariska iyo wadamada kale ee doonaya Soomaaliya inay isku dhacdana mar walba isha lagu hayo. Dadka waddankooda usoo horseedaya inay dhibaato u keenaana qof walba ha ogaado. Waa idin salaamayaa, aad ayaad u mahadsan tihiin. Mar walba dhaliishiina iyo fikradiina wanaagsan ila soo share gareeya. Kaas wuxuu ah solaportal.com. Intaan wad kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.